Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 7da bisha Sebtembar. Qodobada barnaamijkan aynu caawa ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah madaxdii hore ee sirdoonka iyo kuwa hadda ee maamulka Israa'iil ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka uga dego. Waxaan kaloo eegi doonaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa dib uga fiirsanaya in ay xiriir la yeeshaan Israa'iil oo ku saabsan xagga diblomaasiyadda. Qorshahan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka halka uu kasoo bilowday iyo cidda gaartay iyo haddii uu dhabka yahay ayaanu gaar u eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa madaxa kuliyadda difaaca ee dalka Itoobiya ayaa shalay waxa uu sheegay in doonista badda ee Itoobiya ay tahay ujeeddo qaran oo ay tahay in la gaaro. Maxay Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo dalalka gobolka ay uga dhigan tahay arrintan? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Shiinaha shalay wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisu heegan buuxa uu geliyey, kuwaas oo dabcan diyaar u ah inay tallaabo militari oo kasta oo ka timaada Maraykanka, Canada, Australia iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku ay ka hortagaan. Waanu falanqayn doonaa. Laba askari oo Maraykan ahna warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka iyo caalamka ayay qabsadeen markii loo xiray in ay kasoo horjeesteen taageeridda Maraykanka uu siiyo Israa'iil iyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Qodobkaasina waanu falanqayn doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu falanqayn ku samaynaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxdii hore ee sirdoonka iyo kuwa hadda ee maamulka Israa'iil ayaa kusoo jeestay markan Netanyahu oo waxa ay leeyihiin waa inaad xilka ka degtaa. Madaxii hore ee sirdoonka maamulkaasi Yossi Cohen ayaa waraysi uu siiyey kanalka 12 la yidhaahdo waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu uusan sii ahaan karin ama sii hayn karin xilka ra-iisul wasaaraha, maadaama Israa'iil ay u baahan tahay isbeddel uusan isagu hadda uusan samayn karin. Waqtigan xaadirka ah hadda la joogo isbeddel ayaa loo baahan yahay. Waa in dabcan laga soo noqdaa wadada lagu socdo ee kala qaybinta ee ra-iisul wasaaraha uu wado. Ma mideyn karo maamulkan, mana hogaamin karo maamulka, ayaa uu sii yiri, isagoo qiraya in Netanyahu uu wax weyn u qabtay. Haddana waxa uu yiri ninkan siyaasadiisu waa ay sii kala qaybinaysaa maamulkaasi. Madaxii hore ee sirdoonka maamulkan oo sidoo kale ahaa nin aad ugu dhow uuna ku kalsoon yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaa kale waraysigiisa uu ku sheegay in ay hadda Israa'iil meeshii ugu xumee taariikhda ay joogto, caalamkii oo dhan uu kasoo horjeesanayo, islamarkaana loo baahan yahay isbedel dhaba. Waa raggii ugu dhowaa marka loo fiiriyo intii xukunka uu joogay Netanyahu kuwan hadda kusoo jeesanaya. Sidoo kale waxaa dhowaan kusoo jeestay qareenadiisa oo yiri haddii Netanyahu mar kale keysas kale oo musuq maasuq lagu keeno in ay ka laaban doonaan in ay ninkan sii difaacaan oo ay sii taageeraan. Sidoo kale madaxii hore ee sirdoonka Cohen waxaa kaloo uu ku nuxnuxsaday inaanu weli go'aan ka gaarin mustaqbalka siyaasadeed oo ku aadan in uu ka qaybgeli doono doorashooyinka soo socda ee 2026-ka. Ma geli doono, buu yiri, siyaasad, laakiin waxaan sheeda sare kala socdaa in siyaasadda ra-iisul wasaaraha maamulkan ay halis weyn ku tahay, buu yiri, dhammaan dalalka gobolkan Bariga Dhexe, Israa'iilna cadaawad kale oo cusub oo xoogan ay usii samaynayso. Haddaba ma madaxii hore ee sirdoonka Yossi Cohen oo keliya ragga ku baaqaya in ra-iisul wasaarahan uu iscasilo? Xitaa waxaa soo baxaya macluumaad cusub oo muujinaya in ninka hadda haya xilka taliyaha Moosada ama sirdoonka maamulka Israa'iil inuu isagana uu ku baaqayo uuna aaminsan yahay in burburka maamulkan uu ku burburayo gacanta ra-iisul wasaare Netanyahu. Sidoo kale taliyaha ciidamada militariga maamulkaasi Eyal Zamir waa kii dhowaan isaguna ka hor yimid qorshaha golaha wasiirada ee qabsashada magaalada Gaza. Marka madaxdii ciidamada militariga, kuwii sirdoonka iyo siyaasiyiinta iyo dadka banaanbaxaya intuba waxay leeyihiin waa inuu shaqada ka tagaa, waa in maxkamad la keenaa, waa in sidoo kale lala xisaabtamaa dhibaatooyinkii uu geystay intii uu xukunka hayay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu. Bal markan aynu eegno Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa u heshiiyey maamulka Israa'iil oo waxa ay sheegeen in ay dib uga noqon doonaan qorshahooda ku aadan inay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan magaalada Gaza, ay la samaystaan maamulka Israa'iil, maadaama Israa'iil ay qorsheynayso in Gaza ay qaadato oo deegaanada ay xooga ku haysato ay ku darsato. Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu siiyey Imaaraadka Carabta.
Talada ku aadan in uu dib u eegis uu ku sameeyo sidii uu caadi uga dhigi lahaa xiriirka Israa'iil. Waa in dabcan ayna ka hornimaanaa, bay yidhaahdeen labadaasi dowladood, danaha Israa'iil ee Daanta Galbeed ee ku aadan inay qaab qasab ah ay kula wareegto. Sida warbixinada laga soo xiganayo, labadan dowladood ragga kale hogaaminaya ee kale ah dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Riyaad ku kulmay. Waxay ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan gobolka, isbedelada ka jira wadanka Falastiin, dhibaatooyinkan ay soo qorsheynayaan Netanyahu iyo maamulkiisa, iyo qaadashada magaalada Gaza oo ay hadda ka fekerayaan. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in ay dib uga noqdaan heshiiska Abraham Accord, kaasoo Trump teramkiisii hore uu miiska soo saaray. Ujeedka heshiiskaasina uu yahay in dalal dhowr ah ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan Israa'iil oo ay u horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Haddaba warbixinadu waxa ay leeyihiin labadan dowladood waxa ay joojinayaan horumarada ku aadan caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Hogaanka ama madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta ayaa aqbalay, baa layidhi, ama aqbalay 2020-kii in Israa'iil dabcan ay iswadaarsadaan arrimaha ku aadan xiriirka xagga diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa ay dabcan ay isku raaceen in Israa'iil dhibaatooyinka ay ka joojiso magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Taa beddelkeedana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta labaduba ay diyaar u yihiin in ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan Israa'iil. Laakiin hadda maadaama Israa'iil qorshaheedii uu isbedelay, ra-iisul wasaaraha iyo maamulkaasina uu hadda qorshahooda uu yahay inay qaab military oo qasab ah kula wareegaan magaalada Gaza, caalamkii uu kasoo horjeestay, ayaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga kulankoodii toddobaadkii hore magaalada Riyaad ku dhacay ugu dambeyntii waxay isku raaceen in aysan caadi ka dhigin oo ay dib uga noqdaan waxyaalihii ay ka fakarayeen ee ku saabsanaa in xiriir diblomaasiyadeed ay Israa'iil ay la yeeshaan. Daawada, qaybta hoose noogu reeb, ma waxay kula tahay inay dhab ka tahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu in ay ka noqdeen xiriirkan Israa'iil ay la samaysanayaan, mise waxay kula tahay in ay dadkoodu ay been u sheegayaan, mise waxay kula tahay haddii Maraykanka uu soo hadlo in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku ordi doonaan Israa'iil si ay xiriir ay ula yeeshaan? Ogow, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudigu, dhowaan waxa uu sheegay in uu nafsadiisa uu u baqayo oo ku aadan in la qaarijiyo haddii uu ku adkaysto in xiriir diblomaasiyadeed uu la samaysto Israa'iil. Warbixin aanu dhowr toddobaad ka hor kasoo hadalnay bay ahayd weli, laakiin warbaahinta Carabtu arrintaasi way ka hadlayaan. Qaybta hoose ee commentiga ayaad fikradaada noogu reebi kartaa. Bal markan aynu kasoo yara leexano Bariga Dhexe oo aynu eegno Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Waxaa jira generaal la yidhaahdo Buti Dadneso oo ah madaxa kuliyadda difaaca waddanka Etoobiya, kaas oo shalay wariyaasha la hadlayay. Waxa uu sheegay in doonista badda Etoobiya ay tahay ujeeddo qaran oo ay tahay in la gaaro, isagoo intaa ku daray in ciidamada difaaca waddankaasi Etoobiya ay maskaxda ku hayaan in had iyo jeer ay u diyaargaroobaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen amarada dowladda ee ku aadan sidii bad ay u gaari lahaayeen loona soo dhicin lahaa. Durba markii hadalkaasi uu sheegay madaxa kuliyadda difaaca waddanka Etoobiya, waxaa usoo jawaabay Eritrea oo tiri: "Diyaar baanu nahay, haddii aad xaggeena soo aadaan waanu idinkaga jawaabi doonaa." Soomaaliya kol hore ayay dharbaaxa ku dhufatay Etoobiya oo ku aadan inaysan badaheeda soo gaari karin, laakiin qaab eena heshiis ganacsi oo keliya ay u ogoshahay. Masarna waxay isku hayaan biyaha xireenka Naylka la yidhaahdo. Marka xaalado taagtaag ah ayaa waxay ka dhex jiraan dalalkan Eritrea iyo Etoobiya oo qarka u saaran in ay hadda dagaalamaan, hadallo kululna warbaahinta ay isku marinayaan. Daawaday, qaybta hoose ee commentiga waxaa noogu reebtaa: Etoobiya badde ayay u socotaa? Ma waxay u socotaa badda Eritrea inay xoog ku qaadato? Ma waxay u socotaa badda Soomaaliya inay timaado xoog ku qaadato? Baddee labada dhinac ay u socotaa? Bal qaybta hoose ee commentiga nagu reeb, maadaama Itoobiyaanku ay had iyo jeer ay ku celceliyaan doonistooda badda inay tahay ujeeddo qaran oo ay dhab tahay in la gaaro, haddana ciidamadu ay leeyihiin waa inay maanka ku hayaan inay u hoggaansamaan mar kasta oo madaxda Itoobiyaanku ay yidhaahdaan halkaa aada oo baddaasi aynu xoog kusoo qaadanno. Marka arrintaasi baa soo baxday maalmahan. Shalay ayuuna taliyahan ama madaxan kuliyadda difaaca Etoobiya warkaasi uu ka dhawaajiyey. Qaybta hoose noogu reeb: Etoobiya ma badda Eritrea bay u socotaa mise badda Soomaaliya? Labadaas bal kasoo kala hadal. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudbaynaa. Waddanka Shiinaha ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen in ciidankiisu ay heegan buuxa ay geliyeen.
Kuwaasoo loo diyaariyey inay qaadaan tallaabooyin military kadib markii maraakiibta dagaalka ee dalalka Canada iyo Australia ay dhaqdhaqaaq military ay ka bilaabeen marinka jasiiradda Taiwan la yidhaahdo, iyadoo Shiinaha uu sheegayo in isku day kasta oo maraakiib shisheeye ay halkaa ay ku tegayaan in uu u qaadanayo ku xadgudub madax bannaanidiisa oo ay u badan tahay in tallaabo military uu qaado, sida uu wariyey wargeyska ama wakaalada la yidhaahdo Reuters oo xiganaysa war-saxaafeed ka soo baxay ciidamada difaaca waddanka Shiinaha. Shiinuhu hadda waxa uu leeyahay cid kasta oo jasiiradaasi Taiwan soo gaarta, maadaama dalweynaha Shiinaha ay ka tirsan tahay, tallaabo military ayaanu ka qaadaynaa, walow Canada iyo Australia ay halkaasi ay soo gaareen. Daawade, eena Shiinaha, Canada iyo Australia miyay yihiin isku awood? Oo Shiinaha labadan wadan miyuu ka awood badan yahay, mise labadan wadan ayaa Shiinaha ka awood badan oo laba wadan ay yihiin, mise gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ayay isku halaynayaan Canada iyo Australia? Qaybta hoose ayaad ra'yigaaga noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntii, wadanka Maraykanka waxaa aad loo hadalhayaa oo laga sheekeynayaa laba ka tirsan askarta dowladda wadanka Maraykanka oo loo xiray in ay kasoo horjeesteen taageerada uu Maraykanka uu siiyo Israa'iil iyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza, iyadoo askartan ay ugu baaqayeen dadweynaha Maraykanka in la joojiyo ama in la joogo waqtigii ay u kici lahaayeen sidii lagu joojin lahaa taageerada Maraykanka uu siiyo xasuuqan Gaza ka socda. Ayaa la arkayay iyagoo lasii garbaduubaya oo la xiraya, balse ay sii hadlayaan. Waana markii ugu horreysay askar Amerikaan ah ay bannaanka usoo baxaan, warbaahintu ay kasoo muuqdaan iyagoo leh waa in Maraykanka aanu lagu taageerin lacagtan iyo xasuuqan Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Bal qodobkanna qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee baad u aragtaa in laba askari oo Maraykan ah loo xiro inay kasoo horjeesteen taageerada Maraykanka uu siiyo sidii Israa'iil ay u taageeri lahayd, xasuuqaasina uga geysan lahayd? Bal hadda ogow, askartii keedka ee Israa'iilna way kasoo horjeesteen in Gaza la geeyo, kuwii Amerikaanka ama Maraykankana waa kuwan hadda iyagoo banaanbaxaya diidaya in lasii taageero Maraykanka iyo Israa'iilna waa kuwan iyagana xabsiga la dhigayo. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Hayloobin inaad subscribe saarato si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.